Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan telefishinka STN xaruntiisa dhexe kule magaalada tani Nairobi. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkan idinkala socodsiisan waa Nasre Maxamuud Dhicisa. Waxaynu kusoo qaadanaa barnaamijka arrimaha haweenka hadba wixii bulshada ee hadal ka taagan, misna run ahaantii horumarka dumarka ku xiran, misna liidka dumarka ah ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaa. Waxaynu kusoo marti qaadnaa qof aynu isdhihi karnaa xilligaasi ayuu war misna uu ka hadli karaa ee mawduuca barnaamijka ayaynu barnaamijka kusoo marti qaadnaa. Maantana waxaa barnaamijka marti igu ah Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan oo ah maama run ahaantii aada uga hadasha arrimaha dhanka iyo qoyska. Waxaynu ka wareysan doonaa burburka qoyska, dhibaatooyinka uu bulshada u leeyahay, waxyaabaha keena iyo sidii looga xal looga gaari lahaa ayay inoogu warami doontaa Fartuun, Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan. Marka hore, Fartuun, aan kusoo dhaweeyay barnaamijka arrimaha haweenka.
Waa dhawahay dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi. Walaal, dhammaan walaalahana daawanaya meel kastoo joogtaan waan islaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa aad ayaa umahadsantihiin bahda warbaahinta STN.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Ustaad Fartuun. Haddii aada bulshada ku wacyi u sheegta waxyaabaha aada qabato.
Aniga waxaan ahay Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan, macallimad jaamacadeed, lecturer jaamacadda Mustaqbal faraceeda Nairobi Islii. Horeyn waxaan ugu ahaa jaamacadda Raaf. Waxaana ka baxay jaamacadda Umma oo Ijaada qeybteeda Diika Diraasaat Alislaamiya. Daaciyadna waa ahay, macalimadna waa ahay, murabiyad. Haddana naashit activity arrimaha qoyska aada uga hadasho oo idaacad baraha bulshada ka faafisa, mar pagekeyga Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan official channel, mar safxadeyda ee Facebooka ah, mar idaacadda Star FM, mar Universal, marba meeshii markaas aan
bulshada aada wacyigelin ka gaarsiin
karta, arrimo qoys, arrimo caruur iyo dadkeena dhibaatada maanta haysata. Markasta waxa anfacaya inaan dadka la wadaago, soo gudbiyo, gaar ahaan sanadkan koronaha aada usoo dhacay oo dadka guryaha iska wada imaadeen, social media loo batay, ana isticmaalkiisa inaan aada u badiyay oo laba jibaaray, maadaama shaqooyin badan ay xirmadeen.
Waa hagaag, aada umahadsan tahay Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan sida ay faalada inooga siisay warbixinta u horeysay waxyaabaha ay qabato. Dhanka iyo su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Waxaynu ka hadlaynaa burburka qoyska, waxa sababay. Marka hore, maxaa keena ama sababa burburka qoyska?
Qoyska horta waa laba qofood wax isku darsatay. Shareecadana waxay u sameysay axkaam, waxay u sameysay maqaasid, waxay u sameysay xuduud iyo xuquuq labadii qofood iyo waajibaad isku leeyihiin. Markii maxay hato labadii qofood ay heshiiyaan oo is afgartaan oo si sax la isku guursado, in haddana burbur imaan karo. Allah subxaana watacaala Qur-aanka wuxuu ku sheegay suurad kaamila waxaa loo baxshay burbur, dalaaq, furiin, laakiin suurad oo kaamila oo nikaaxa Qur-aanka kuma taalo. Sababta ay ugu olweys maxaa waaye? In la isguursado waa iska sahlantahay, laakiin markii la isfuraayo, maxay ahaato, waxaa waaye xuquuqa imaanayso. Waxaa imaanaya waajib qofkan wax furay iyo qofka la furay iyo ilmihii, hadday ilmo meesha joogaan. Marka waxbaa ka dhalanaya. Saas Allah marka suuraddii oo kaamila dalaaq lagu bixiyey. Maanta bulshadeena Soomaaliyeed, adduunka intiis kale markii loo fiiriyo, dowlad la-aanta iyo dhibka nagu dhacay iyo sida meelaha loo kala hayaamo, loo kala degay oo loo kala guuray, inay Soomaalida noqoto number one, Ingiriiska, Maraykan number one burburka qoyska, oo labadii qofoodba wax isku daahaya ay yaryihiin oo caqabado waaweyn dadkii waad garan kartaa, bulsho dhan markay dalkooda kasoo hayaanto oo maxay ahayd ay meel kale soo degto, la qabsiga wadanka, duruufaha dhaqaalaha, qurbaha, ilmaha imaanaya, luqada meesha looga, waxaasoo dhan waxay keenaysaa si sahla dadka isguursada inaysan meel maxay ahayd isugu soo isla gaarin.
aad iyo aad aad iyo aad
Marka waana caqabad markasta inaan ku hadalno oo laga culumo iyo waayo arag iyo aqoon-yahan.
Wacyigelin laga sameeyo.
Wacyigelin markasta laga sameeyo. Marka burburkii maxaa keeni karo? Dadkii wax isku darsaday oo kala booday. Waxay u kala boodi karaan qaab nafsiyan ah oo waa la kala diday, qof baa qofkii kale ka diday.
aad iyo aad
Waxay qaab dhaqaale waa u burburi karaa, qaab bulsho waa u burburi karaa, qaab isku dir iyo faragelin waa u burburi karaa, qaab diimeed kala duwanaansho, laakiin taa anaga way nagu yar tahay.
aad iyo aad
Marka qaarkood diimaha dadkay kala duwan yihiin, wax isguursado kale, gabadhiyo nin muslim nin gaala ku qaldantay, qaabkaas idana u burburi karaa.
aad iyo aad
Asbaab khaariji, asbaab daakili, mid hoose iyo mid kore waa u burburi karaa.
Aad iyo aad
Tan nafsiyanka haddaan ka bilaabno, waa labadii qofood oo isfaham la-aan dhexdooda ka dhacday oo qofkii kale siduu moodaya noqon waayo.
waanka
Marka maxaa la gudboon? Inuu iska sabro ama uu meeshiiba lagu kala tago, ama qofkii qofkan kala qancin waayo xaggii maxay ahayd ilaa guriga markii la isugu yimaado, qofkan qofku adiga reality wuxuu yahay, qofkan wuxuu yahay, ani Nasra waxay tahay waa ogaanaya, ani waxaa Fartuun waxay tahay way ogaanaysaa.
Sax.
Marka ama la isku siray labadii qofood oo si qaldan la isugu keenay, waalidiinta oo kaleeto ee laba qof oo israbin isku keeneen oo kaleeto, ama qofkan qofka kale loo qariyay, waxa loo qariyay khayaanaadka zawjiyada, waxyaabaha khayaanaadka la isku sameeyo, si nafsiyana loo kala boodo, ama gogashii baa midka kale kan kale ku qancin waayay oo ku fashilmay.
Aad iyo
Taasna waa mid qaabka nafsiga ah waaye oo guriga uu ku burburo.
Oo burbur ka mid ah.
Qaabka dhaqaalaha haddaan ku xijino, waa duruuf dhaqaale oo labadii qofood midkood soo wajahday, ninkii oo gabadhii u sabri weysay dhaqaale aan haysato awgeed, oo maxay ahayto duruuftii dhaqaalaha intay noloshii ku adkaato, kiradii, waxbarashadii, wixii oo dhan, oo noloshii meel dhexe ay ku istaagto oo ku banjarto markaa. Ama way keentaa xataa gabadhii dhaqaale ku filan haysato, ama dhaxal ha ku hesho ama waalidkeed ha siiya ama si ayada ha shaqaysato, inay ninkii ay xoogaa yar canaado oo dhaqaalihii ku dhibto, markaa asaga isaga carar guriga.
Aad iyo
Ayadana way keentaa dhaqaale badnina way keentaa, dhaqaale yarina way keentaa.
dhaqaale yar way keentaa.
Taasna waa arrimaha dhaqaalaha. Ama ninkii gabadha dhaqaalaha ku canaado oo kaleeto biilka ku dhibo oo gacan adeeg zaa'id uu kula dhaqmo, ee markaa gabadhi boodo oo markaa waxay wax ku maarayso markay weyso, ee gurigii ilmihii ka dhex baxdo, way dhacda iyadana, oo markaa gabadhii raadiso qof dhaqaalo fiican siinayo, caruurtii iyo noloshii kale meesha ay ku wadayna halkaa ay ku istaagto markaa.
U quuri waayo. Markay weyso. Sax. Ay ku istaagto.
Wayna dhacda iyadana. Waa hab dhaqaalo.
Dox.
Hab bulsho waxaa waa iyadana mid ugu badan ah isku dirka iyo faragelinta qoyska la isku sameeyo. Waa maa gabadhii oo ninkii lagu diray, naa ninkaa mataqaana wuxuu yahay ma oga, naa bilaahe, naa waa sirmatay la yirahdo, ama asaga naa gabadhaa mataqaana cidooda waa saan, hooyadeed waa saan, aabaheed waa saan, familkooda falanqeyn kale oo loo joogin maxay ahayto. Waana midda ugu daran ee dadka maanta haysato waa oo labadii qofood dhinac u wada jeedo wax isla wado, maxay ahayto, gabadhan hooyadeed waxay tahay adi shaqa kuma liid, wiilkan hooyadiis waxay tahay maxay ahayto adi ixtiraam aa idinka dhexeeya, xididka gabadha iyo xididka ninkaba xushmaa ka dhexeysa, laakiin labadii qofood dhinac u wada jeeday in qof imaaday guriga soo faragashaday uu halkaas labadii qofood ku kala tuuro oo la isku diro oo laga dhex shaqeeyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka iyadana arrimaha bulshada aada u badan waayo.
Waa hagaag. Waxaa ka dhawaajisay faalooyin ayaad ka wada bixisay sababaha keena ee burburka qoyska. Bal aynu ka soo qaadan dhanka iyo dhaqaalaha haddii aynu ku soo noqono. Dhaqaalaha labada ruux marka ay guriga yagleelayeen, sooma ah midba midka kale sooma ogeen qofkan noloshiisa dhabta ah sooma ogeen? Maxaa sababay marka guurkii la guursaday oo guri la wada degay lacagta maxaa isku xiray markaas?
Wada hadalka amaha waxaa isku xiraya markii hore si fudud la isku guursaday oo dhaqaalo meel laga markaa ikhtiyaarka markii labada qofood wada hadlaya waxaa la wax kasta in meel lasla dhigo. Gabadhaan markaa ninka aad guursanaysid inaad ku xisaabtanto fi lkhayri washari ama fi daraa wasaraa, xilliga uu barwaaqaysan yahay iyo xilliga uu fiican yahay inaad nolosha la qaybsatid. Adaa dooratay, adaa nolosha ku raacday, inaad ugu sabartid dhaqaale xilliguu leeyahay iyo xilligu dhaqaale u haynin, xilligu shaqada haysto fursad shaqo fiican u haysto iyo xilligu fursad fiican shaqo is haysanin.
Aad iyo aad.
Asagana waa inuu gartaa oo fahmaa xilliga uu maxay ahayd wax isugu toosan yihiin inuusan xaaskiisa dulminin, oo maxay ahayd uu garto gabadhii duruufta la soo martay ama noloshiisa wax ka bedashay inay tahay ama kor u soo qaaday isagoo dhulka yaal kor u soo qaaday, inaad garato macnaha xaaska wanaagsan iyo nolosha qiimaha ay ku leedahay.
Aad iyo aad. Sax.
Marka hadda wada hadal yarida iyo xiwaar la'aanta, isfaham la'aanta keenayso in gadaal dambe dhaqaalihii maxay ahayd ugu kala tago.
Lagu kala tago.
Laakiin haddii marka si fiican loosoo heshiiyo lahaa walaa asaga uu marka wax u sheegay intaas marka hore been been ha marka waxaa leeyahay beenaa lagu soo xeligeliya, runna waa lagu dhaqaa.
Intaana haysta beena laga yaaba marka hore in lagu soo xargeliyo.
Wuxuusan haysan inuu u sheegaa laga yaaba oo ku yiraahdo intaana haystaa isaanaa nahay iyo si gabadhii u aqbasho.
U sheegaya laga yaabaa.
Markii guriga hadhowna runta ay soo baxdo.
Kadibna runtii ay soo baxda. Waa hagaag, aada u mahadsanta. Adigu ahaan Ustaad Fartuun, maxaad ka qabatay arrimaha qoyska? Wacyigelin intee la eg ayaad bulshada u gudbisay?
Wax badanaa kala hadlay qoyska burburkiisa, ishaysashada qoyska, faa'iidada ilmaha u leedahay, oo maxay ahayd tarbiyada carruurta kaga hadlay, in labada ilmaha oo markaad macallin tahay ilmo kala duwan oo dad kala duwan aad arkayso fasalka kuugu imaanayaan, waa fahmi kartaa cunuga oo waalidkiis ay kala tageen iyo cunuga waalidkiis wada joogaan iyo cunuga waalidkiis ay wada tarbiyeynayaan iyo cunuga nolosha qabo haysto, kulligood way kala duwan yihiin wayna kala fiican yihiin.
Aad iyo aad. Aad aad iyo aad. Sax.
Marka ilmaha xataa maslaxadooda waxaa u wanaagsan inuu qoyska dhisnaado.
Inuu qoyska dhisnaado. Sax.
Ilaahayna wuxuu dhahay wa an tasbiruu khayrun lakum, in la isku sabraa wanaagsan oo dadki isku sabraan oo danta, waana sida hooyooyinkeena Soomaaliyeed hore ay ahaan jireen, oo gabadha haddii la guursado aysan si sahal ciddooda ugu soo laaban jirin, oo ninkaas wuxuu qabo khayr iyo sharba ay la qaybsato oo danta carruurta ka hormarsiiso danta ilmaha.
Aad iyo aad.
Markasta waxaa markaa waxaad faa'iidada helaysa waxay tahay inuu carruur barako leh oo faa'iido leh inay ku soo baxaan oo dadka anfaca.
Aada iyo aad. Marka hadda waxaad ka dhawaajisay inuu saameyn uu ka dhaxli karaan caruurta burburka qoyska.
Zaaid, caruur aad bay uga dhaxli karaan. Tarbiyadooda baaba-eyso, nafsiyaadkooda hadhow dismoral ay noqonayaan markay soo weynaadaan, arkaan waalidkii oo kala maqan. Mustaqbalkooda ay saameynaysaa, guurkooda dambe ay saameynaysaa.
Aada iyo aad.
Inay iska fiicnaadaan oo Ilaahay iska toosiyo oo midhaa wixii yaraanta kasoo qaldam in gadaal uga toosiyo Ilahay waa dhici karta, oo Allah subxana wataala irid kale u furo. Laakiin waa wax saameyn oo noloshooda la soconaysa.
Inta badan saameyn ayay kala kulmaan.
Ay kala kulmayaan.
Waa hagaag. Inta badan yaa loo sababeeyaa burburka qoyska, mise ragga ma dumarka?
Rag iyo dumar labadaba. Cid gooni hadda maanta loo dhaliilayo ma jirto.
Ma jirto, hay.
Diyaaris la-aan ilmaha haysato, gabdhihii oon guurka loo diyaarinayo lasoo guurinayo, wiilkii oon gabadha nafsiyaadkeeda aan aqoon u lahayn, psycholojiyada say u samaysan tahay. Dumarkii ragga Ilaahay isku si uma sameynin. Marka hore tarbiyadii mansilka guriga, diyaarintii qoyska oo naga maqan, waxaasoo dhan waxaa keenaysa in la kala boodo markasta oo furiinka uu sahlaanaado. Laakiin haddii gabadha la diyaariyo oo noloshii qoyska oo hooyadeed si fiican usoo diyaarisa ee barto, ama qofkii la nosho hadee hooyadii dhimatay ama aysan ay kala tageen, iyo wiilka oo gabadha siday tahay la baro markii la isguursanayo, la dhaho dumarka isbedelada ku imaanayo, hadalada kulul, xilliga walaaca ay tahay, xilliga uurka leedahay, xilliga maxay ahayd, taariikhdii saxaabada la baro, siiradii Nabiga caleyhi salatu wasalaam, saxaabada sidai ahaan jireen, waxaasoo dhan iyo sida laisugu sabri jiray markaas la baro. Marka uu haysanaya uu fahmo nafsiyatul mar'a, gabadha siday tahay physical say u samaysan tahay.
Aada iyo aad.
Waa umuleysaa, dhiig baa ku dhacay, way dhal, maxay ahayto, xaamilay noqonaysaa, way walacaysaa, caruurtiiba afarta koona maxay ahayto ah oo kala jirto. Hooyooyinkeena Soomaali ilmo badan ay dhalaan, ilmaha ummada adduunka hata ilmihii waa iska wada xeereen, hal iyo laba waxaasaa la dhalaa. Laakiin annaga hooyooyinkeena aad bay u dhalaan, alxamdulilah. Waa mujtamac dhalinyaro u badan baan nahay markii la fiiriyo, waa jiil soo socda qurxan, laakiin aqoontii iyo diyaarintii iyo waxaasoo dhan aa maqan.
Aada iyo aad.
Marka taasaa keenaysa. Marka raggiina ma la dhihi karo raggay u badan tahay, lama dhihi karo, ma la dhihi karo gabdhay u badan tahay, labada dhinac ma kala yara. Haddii laakiin percentage haddii la xisaabiyo oo tirikoob la samayn lahaa, waa la arki lahaa ma raggaa u badan mise gabdhaha u badan.
Sax. Marka laga soo tago inay ragga bal qeyb ku leeyihiin burburka, inta badanna bulshada ay yiraahdaan ragga ayaa qeyb ku leh. Waxaa la yirahdaa haweenka waa tiirka ee guriga, mararka qaarna ee kama muuqata arrintaasi. Taa ayada maxaa sabab u ah?
Marka waxaa dhad igu socona.
Waa tiirka ee guriga ayaa la yirahdaa haweenka.
Gabadha Sooma ha bulshada nuskeed waay, nuska kale soo saareysaa.
Aada iyo aad.
Marka waa madrasadii bani aadamka uu ka imaanayo waay. Marka dadka qofkan haddii marka waxaa laga yaabaa ninka ragga uu xaas fiican uu helo, damac intuu galo waxay ahayd uu mid kale iska raadiyo, ayadoo mid fiican uu haysto ku filan oo baahidiis dabooli karto. Marka taasna tii hore uu ku waayo, marka oo miro geed saaran waxaa la kuwa dhul yaalo. Gabadhina saasoo kale, idoo nin fiican haysato oo nimco ku jirta, inay nimcadaas arki weyso, ay ka boodo, haddana nin kale markay kii kale tagtana kii kale ay xasuusato. Marka way dhacdaa. Marka waxaa wanaagsan marka horeba inaad maxay ahayd fiiriso go-aanka markaa qaadanayso. Reerkan ninkan maxaad noqdo oo ku wadan kartaa, intuu ku fiican yahay oo loogu sabri karaa. Haddii meel oo ugu sabri karto ay jirto, inaad ninkaada la noolataa ku wanaagsan. Gabadhaana haddii meel ay ku fiican tahay, qof dhamaystira Ilahay adduunka ma keeni. Qof kasta meel uu ku fiican yahay, meelna waa ka jilicsan yahay. Marka haddaa aragto gabadh inta fiiriso, miisaan saarto, aad tiraahdo alla ilaah meeshaan ku fiicanta gabadhan waa la wadan karaa, inaad ugu sabartid oo haystid, bedelka inta dayacdo oo reerkooda ku celiso oo colaad iyo ciil lagu qaado oo ninkii gabadha naga dayac lagu dhihi lahaa. Waxaa wanaagsan inaad gabadha muslimada aad asturtid ooda magaalada kusii dayn. Nabigana wuxuu dhahay alayhi salatu salaam: laa yafruk mu'minan mu'minan, laa yafruk mu'minan mu'minatan u dhahay, yuusan u caroonin nin raga oo mu'mina gabar mu'minadii u caroonin. In kariha minha khuluqan radiya minha khuluqan aakhar. Hadduu meel ku nacayso, meel ku fiicneen, meel kale ku fiican tahay. Marka nuqdaday ku fiican tahay ku haysatan kalena indhaha inaa ka laabataa wanaagsan.
Waa hagaag. Dalabaadka dhanka gabdhaha ka yimaada oo ah dahab intaas la eg iga guriga ii bedel oo ragga ay ula tagaan, taa ayada ah ma la dhihi karaa qeyb ayuu ka yahay?
Haa, dhanka dhaqaalahay soo gelaysaa, way soo gelaysaa. Dowlaba hadda dalabaadkaada zaaid yahay oo tira alaabta maanta ugu qaalisaneed hala soo gado. Marka hadda qof wax alaab raadinaya tahay, qof guur raba ma tihin.
Ma tihid iyo nolol u socdo intaba.
Oo nolol u socdo, sababtoo ninkan uu xisaabtamaya, wuxuu leeyahay naagtan dhaqaalay raadinaysaa, dhiil bay raadinaysaa, qorshe dhaqaalay wadataa, inay wax dhaqato ma rabto. Shaki baa laga kaa galaya horta, kalsoonidina way dhimanaysaa. Oo haddii adoo hanqaltaagaada uu badan yahay oo maanta waxaana soo baxay keen dahab hebel heblaayo waxay wata keen, gabdhahaana u badan, oo waxaa la rabaa waxaa wax limida inaad maxay ahayd iyo wuxuu ninkaada haysta aad ku xisaabtanto.
Wuxuu awoodi karaya.
Wuxuu awoodi kara inaad ku xisaabtanto, oo qofka aa la noolaanaysa inuu muhiim kuu yahay, aysan dhaqaalaha muhiim kuu yahay. Dhaqaalaha waa muhiim.
Laakiin hadda waa inaad asaga ka hormarsiisaa.
Muhiimadiisi. Waa hagaag. Waalidka door intee la eg ayay ka qaadan karaan burburka qoyska, haddii ay tahay dhaqaala ama mid dhaqanba?
Mid dhaqan iyo mid dhaqaale labadu way ku qaadan karaan. Haddii waalidka waalid wanaagsan oo maxay ahayd Ilaahay ka cabsanayo uu yahay, ilmuhu ay isku darsadeen, isku guursadeen, way isku dhaqaaleynayaan. Oo gabadhii maxay ahayd inay dhaqanto hadday ka shaqeeyaan, gabadha way dhaqmaysaa. Oo ninka ay maxay ahayd ay saacideeyaan oo wax la qabtaan, oo dhanka dhaqaalaha hadday ka dhaqaale fiican yihiin gabadhii la kabo, hadday maxay ahayd iyada khaldanta khaladkeedii maxay ahayd la celsho. Asaga sidoo kale waalidkiisa haddii waalid fiican yahay oo maxay ahayd gabadhii wiilkooda soo guursaday oo maxay ahayd u naxariistaan oo laga dhigin maxay ahayd jaariyad iyo shaqaale cidda kusoo birtay oo oon la dhibin, ayadana way dhaqmaysaa. Laakiin waalidiin badan oo karaahiye ahaa jira iyagana, oo ama xagga gabadha ha noqdo ama xagga wiilka ha noqdo, oo keeni kara in reerkaas uu burburo. Waxaa ii keenta maxay tahay, naagta intay ka imaaday iyo waxaa maxay ahayd kan waaye qumayo waay bayaxo, maxay ahayd naag fiican ma ahan. Matalan wiilkii oo shaqaysanaya, gabadhi markii guursada shaqadii ka xiranta camal oo kaleeto, ama cunugii gabadha ka dhintay, gabadhii la baasaysta markaas oo qadar soo waa qumayo cid Kusoo biirtay.
Wallah waa qumayo guriga kusoo biirtay. Waa hagaag.
Ama ninkii xataa saasoo kaleeto, isaga gabadhii saas la dhahay, ninkaan nin fiican ma aha, isaan oo xaggii gabadha labada dhinacba weerarka waa jira, waalid fiican iyo waalid xun ba isku jiraan.
Sax. Dhanka iyo balwadda ragga ah, bal ayadan haddii qeyb aad naga siiso burburka qoyska.
Waa midda ugu daran oo gabadha marka matalan qaarkood lagu siro nin balwad leh oo loo qariyo, ama isagoo maxay ahayd isagoo fiicnaay oo qabay balwadii gadaal uu ka barto, way dhacdaa iyadan oo reerkii oo iska fiican oo ninkii saaxiibo xuntuu yeesho, balwad yeesho, marka waxaa dhaqaalihii qeyb balwadu aadaya. Ninkiina shaqada inuu waayaa dhici karto, ama qof shaqaysan waaye, qof shaqaysanayo fiicnaa inuu ilaa habeenkii hadduu jaad ku dhafro ama muqaadaraad ku dhafro oo qofkii subax maqasha uu noqdo qof aan subax shaqaysan karin oo shaqo aadi karin, yaani jirkiisa wax kala kusoo biiray, way keentaa iyadana balwada gabdho badan adib ku qabo. Marka waxay keenaysaa in hooyadii markaa ninka iska furtay keenaysaa oo reerkii ka burburo, bisaa xataa carruurta way ka dhaxlayaan oo tarbawiyan xataa sax ma aha in aabihii guriga jaad lasoo dhex fadhiisto, balwad lasoo dhex fadhiisto.
Tarbiyaddaa ka dhumaysa carruurta.
Tarbiyadii xataa carruurtii kuwa waaweyn markay madaxa keena aabahooda balwad lay arkaan, ayagana maybe inay maxay ahayto ay bartaan. Iyadana guryo badana ku dumay, gabdho badan oo xataa lagu siray, xataa laga qabtay oo Ilaahay ka qabtay xataa waa aragnay. Hooyo xun oo waxaa arkaysa cunugeeda balwad leh gabar fiican u raadinayso, oo markii dambe gadaal laga soo ogaado ninkaas nin fiican maaha. Dadka Ilaahay baa fashililaya subxana wataala, meel laga ogaado waa la ogaanaya. Balse khayaanada meel ma gaarto. Marka ninka gabadha u wadaan waa nin fiican maaha oo Alla u ka qabtay, indhahayna saarna. Marka iyadana balwada kaalin weyn ay ku leedahay burburka qoyska iyo reerka inuu kalato iyo weliba dhaqaalihii iyo noloshii maha dhan inay baaba'do.
Aada iyo aad ba dhalinyarada marka loo gudbayo xilliga maxaa la gudboon dhalinyarada xilliga haasaabaha intaana la gaarin guurka? Qaab noocee ayaa la gudboon?
Haasaawahooda inay hagaajiyaan, ikhtiyaarkan inay hagaajiyaan. Qofkaad dooranaysid, gabadh iyo wiilba labadaba, qofkaad dooranaysid inaad iska fiiriso. Oo ma maxay ahayto, badanaa raggeena Soomaalida waxay gabdhaha waxay ka fiiriyaan suuradda ay ka samey, qaabka u samaysan tahay. Hadday qaabkeeda soo jiidato bas, shakhsiyadeeda hoose ma la fiiriyo. Taana waxay keenaysaa marka in reerka lagu kadhaho qof suuradaa doorato, markaas adi aad shakhsiyad maada dooran. Gabadha Ilaaha sameeyey inay meelba ku fiican tahay laga yaaba, meelna ku xun tahay. Horta suuradda qasab nimanka ragga aaday u fiiriyaan, u daneeyaan. Oo ma dheer tahay, ma midab cas tahay, ma maxay ahayd, ma gaaban tahay. Waxaa laga yaabaa inuu shakhsiyad fiican iyadoo leh suurad darteed inuu maxay ahayd U naco waa laga yaabaa, uusan suuradeeda keliya ku qanci waayo, ama way gaabanta uu yiraahdo, ama way madowdaha uu dhaho, ama midabka casaayin rabay ma ahan inuu yiraahdo, oo markaa suuraddii gabadha u samaysneed intuu saluugo, shakhsiyadeeda kale inta hoose uusan fiirin.
U naco.
Ilaahayna Qur-aanka wuxuu sheegay: "Fain karihtumuuhuna facasaa an takrahuu shay-an wayajcal Allahu fiihi khayran kathiira." Haddaa karahsato oo gabadhii xaaskii aad dhibsato, macnaha muuqaalkeedu ku qancin waaye, laakiin aad iska haysato, ku dhaqato, waxaa laga yaabaa awlaad wanaagsan inay meeshaas kasoo baxdo oo hadhow aa ku faraxdo. Gabadha haddaan waaga sii dayn lahaa, maxay ahayd, maanta ilmaha barakada ima soo bixin. Ilahayna wuxuu yihi: "Wacasaa an takrahuu shay-an wahuwa khayrun lakum, wacasaa an tuxibuu shay-an wahuwa sharun lakum." Waxaa laga yaabaa inaad shay jeceshahay uusan khayr kuu ahayn, waxaa laga inaad shay neceb tahay uu khayr kuu yahay.
Aad iyo aad.
Uu khayr kuu yahay. Marka haasaawaha intuu socdo, xaaska shakhsiyadeeda fiiri, qoyskeeda fiiri, maxay dadnimo ahay leedahay fiiri, maxay ahayto, waxyaabaha ay ku fiican tahay wareyso, maxaa jeceshahay, maxaa neceb tahay.
Aqoonteeda hoose iyo qoyska kasoo jeeda fiiri. Waxaasoo dhan inaad marka hore fiiriso oo keliya muuqaal keliya aadan iska fiirin. Marka in hasaawaha la hagaajiyo.
Runtan la isku sheego.
Runtana la isu sheego, been aan la isu sheegin. Guri kastoo been ku bilowda aakhirka waa burburaya.
Been burburaya.
Hadday iyada been u sheegto, sirto oo waxaysan ahayn ay ninka u qariso, waa burburaya.
U sheegto.
Ma gabdho badan oo garoobo ah, maxay ahayd, ciyaar suuq ahaa oo gadaal dambe guriga ku fashilmay idan waa la arkay. Ama wiilkii oo gabadha been u sheega oo wuxuusan ahayn u sheega, idan guriga lagu kala booday. Marka hore runta ha la isu sheego, Ilaahayna ha laga cabsado, markaasaa Ilaahay guriga barakeynaya.
Waa hagaag. Haddii aynu qiyaasno dhibaato dabal aynu kasii soconno, sidee loo xalin karaa misna looga hortegi karaa sababaha keena burburka qoyska?
Si kasta, diiniyan, akhlaaqiyan, warbaahinta, dhinac kasta waa looga hortegi karaa. Wayna socotaa oo hadda waa la arkay xanuunka, qof kasta waa taabtay.
Aad iyo aad.
Qoys kastana wuu taabtay. Dayaca ilmo la-aanta, hooyo la-aanta ilaada waa la arkay. Aabo waxaa soo baxay waxaan la garanayno Soomaalida ku cusub oo single father iyo single mother loo yaqaana soo baxay, waxaan aabo keliis iska nool oo ilmihiisa qurbaha uga soo dhaqaaqay oo awood loo sheegtay oo afarkii meelahan iska imaaday oo xaas yar kale hadda iska raadsanaya, ama single father, single mother, hooye ninkii ku xumaaday oo ninkii iska tago, meelo kale iska aaday.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Marka laba waa dhibaato waa iyadan. Markay ayada ilmihii hayso oo qof kale la haynin ama qaraabo kale la haynin ama waalid kale la haynin, caruurta markay madaxa keenaan aabay u baahan yihiin. Haddii marka aabe ay waayaan, duurkay galayaan, waa ka ciyaal suuqa subarwaawar iyo wax soo baxay arkaysa oo lala dagaalamay. Haddii asaga uu maxay hayto uu hooyo ilmihii hooyadii ka ceeriyo oo hooyo kale aana loo dhiibo ama naag shaqaalaa loo dhiibo, iyadana dhib kale intaa soo baxay waay. Ilmo aan naxariis lahayn oo caadifadii hooyadii iyo raxmadii hooyadii ay ka maqan yihiin oo noloshiisa dhan minus ay ku jirto yuu noqonaya hadhow. Xubbigii hooyadaa ka maqan.
Marka sidee loo xalin karaa burburka in la joojiyo?
Waxaa loo xalin karaa Isku xirnaanshaha bulshada iyo qoyska in laga taxadaro markii la dhisaayo, iyo maxay hata in la iscaawiyo xagga dhaqaalaha. Weliba midda ugu daran hadda ee annagana haysto waxaa waaye maalgelinta dhalinyarada. Maalgelinta dhalinyarada oo dadka soo maxay hata jiilka soo koraayo. Dowlad maanta maalgelinaysa maaha, dadka dhaqaalaha haysto, ganacsatada, aqoon-yahaniinta, siyaasiyiinta, in dadka dhalinyarada barnaamij oo lagu maalgelinayo loo sameeyo ama xirfado shaqada loo sameeyo, si gabdhaha dayacan ay u asturmadaan oo u guursadaan. Marka haddaa wiil kastoo jaamacaddii dhameeyay ama shaqada maxay ahayd waxbarashadii u dhamaatay Ama shaqo uu helo ama shaqo abuur loo sameeyo ama xirfadu ku shaqaysta loo sameeyo, marka hadduu gabadhan guursado, kan kale gabadhan kale gur, kan kale gabadhan soo ciyaar, wixii waa yaraanaya.
Shaqo waaye.
Marka in marka iyadan dhanka dhaqaalaha dhalinyarada iyo dadkeena soo koraayo, cidna nooma maqna, cidna nooma qodna inaan isku tashano.
Waalidiintina ay
Waalidiinta inay dhalinyarada maalgeliyaan oo la isu naxariisto oo guurka maxay ahayto wiilka hadduu dhaqaale haysan la kabo, hadday gabadha maxay ahayto dhaqaale fiican haysata ee wiilka kabto. Rasuulka Khadiijo way soo kabtay sal Allahu alay wasalam. Hadba qofka kan kale ka hor maxay ahayto dhaamo inay isbuuxiyaan. Saasaa kuwa laga hortegi karaa oo jahliga lala dagaalamo.
Aada iyo aad. Ma jiraan farqi u dhexeeya qoysaskii hore iyo kuwa hadda taagan ee dhanka burburka qoyska?
Jiilasha xataa farqiyaal udhexeeyaan. Qoysaskii hore waqtigay noolaayeen iyo qoyskan waqtigan way kala duwan yihiin.
Aad iyo aad.
Jiilkii hore wuxuu ahaa iyo jiilkan waa kala duwan yihiin. 100kii sanaba saddex jiil aa ku jirta, 30, 30, 30 aa ku jirta, ama waxay dhahaan laba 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 jiil aa ku jirta, 40 40 aa ku jirta. Marka jiilkaas hore waqtigi waxa wixii jiray iyo hadda waxa jiray way kala duwan yihiin. Jiilkaas hore anaga naga weyn waxaa wadan dowlad leh kasoo joogeen, ama kan xataa kan oo duruufta sida nolosha sidan hore waa ka jabneed oo maxay ahayd waa ka raqiisaneed. Marka xeer qoys iyo maxkamad iyo wax meel lagu kala baxaya jirtay, waa la kala cabsanaya, laiskuma xadgudbaynin. Laakiin hadda burbur qoys waxaa keenaya wax kastaa burburay, wax kastaa burburay. Marka taasaa marka keenaysa inay jiilasha kala duwanaadaan oo duruufta tii hore tan ay ka duwantay, ka adagta.
Sax. Qaybihii dambe barnaamijka aynu isla soo gaaray, baaqa intee la-eg ayaad u diri lahayd qoysaska Soomaaliyeed?
In la is haysto qoysaska Soomaaliyeed waxaan u diri lahaa waxaa waaye in guri kasta kuma dhisna maxay ahayd qosol iyo farxad kuma dhisna. Guryaha qaar baa sabar ku dhisan. Wax kasta inaa marka perfect inay ku ahaadaan ma aha. Waxaa waaye nolosha sabar badan ay u baahan tahay.
Aad iyo aad.
Cumar bin Khadaab radiallahu canhu waxaa la yidhi nin buu arkay oo gabadha xaaskiisa ka fureen. Markaasuu yidhi, "Maxaa u furtay?" Markaasuu yidhi, "Laa uxibuhaa, ma jecliyo," dhah. Markaas wuxuu ku yidhi, "Akulu lbuyuut buniya cala alxubi," guri kasta ma jacayl ku dhisan yahu dhaha. Guryaha qaar sabar ku dhisan, guryaha qaarna jacayl bay ku dhisan yihiin oo sidii la rabo way yihiin. Marka mararka qaarkood waxaa waa sidaa rabta ma helaysid, laakiin haddaad sabarto Ood Ilaahay candhuuftaada gadaal u noqdo, gaar ahaan gabdhaha oo hooyada bulshada soo saareysa ah. Ilaahay sabarkaas kuguma qadin doono, kugumana dayici doono. Owlaad wanaagsan oo mustaqbalka aad ku faraxdo ayaad helaysaa. Hadduu xataa ninkaad xun yahay ama dhib badan yahay, xataa inaad si sahla aadan uga fakarin ood ugu dulqaadatid oo maxay ahayd dhibku qabo iyo dheef wuxuu qabo aad la qabtid.
Aad iyo aad.
Haddii aad asaga ceyrisana, dad kale hadhow ku duleysanayo. Walaalaha ayaad hoos tegaysaa, familkaadaad hoos tegaysaa, familkiisa aad hoos tegaysaa.
Aad iyo aad.
Waxa badan oo asaga aad ka heli jirtay ayaga kama helaysid.
Aad iyo aad.
Ayaga kama helaysid, oo markaa waxay qof waxaad noqonaysaa, maxay hayto, wax badan ka maqan yihiin.
Aad iyo aad. Waa hagaag, Ustaad Fartuun Maxamed, waad mahadsan tahay. Intaas aynu kusoo afmeerina barnaamijka arrimaha haweenka oo toddobaadkan aynu uga hadlayno burburka qoyska iyo dhibaatooyinka uu bulshada ku leeyahay. Waan ugu mahad celinayaa Ustaad Fartuun Maxamed Cusmaan oo ah macalimad jaamacadooyin kala duwan wax kasoo dhigtay, kana hadasha arrimaha qoyska iyo weliba dhibaatooyinka oo bulshada uu ku haya. Barnaamijka waxaa idiin soo diyaarisa, halkaan idinkala socodsiinaysa anigoo Nasre Maxamuud Dhicisa. Dhanka kaameerada Injooro ayaa iga saacidiyey, farsamadana Been ayaa igu jiray. Ayagoo isku duwan waxaan leeyahay aada iyo aad iyo umahadsiin. Tan intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga toddobaadka dambe hadduu Eebi idma, waxaan idinkaaga tegaynaa sidaa iyo ammaan Alla.
Walle waa yaab, dabeecadahan aan hadda arko kuwa aan arki jiray maaha. Wax walba way isbedeleen. Hadda waxay ku sii socotaa labadii. Waa xilligii qadada, wuxuu imaan jiraa hadda 12:30, xilligaana ma uu joogo. Taleefankiisa haddii aad wacdo waxbaa ka dhex hadlaya. Waxaan u gartay anigu waa mashquul. Mashquul waxa uu ku mashquulsan yahay, xilligan uu ku maqan yahay, meesha uu jiro. Wagar war jiraaba cakaaro, war jiraaba cakaaro. Meelahan aan ka fiirfiiriya ukaadi. Wax soo socday, wax soo dhawaaqaya midna ma laha. Jaranjarti walaa wiishkii liftigii, wax dhawaaqa eriyada maba laga dhawaba. Yaa ka leexa ilaa halkaas kasii fiiriya, ma joogo. Waa ogaaba aniga xilligan meesha ku maqan yahan garan laha. Ba arkaysaa taasi aniga ii taal, aniga iyo naagnimadeyda iyo sidaan uga dabaalan lahaa. Dalo ma waca ama is yiraahdaa maxay kuu soo wacanaysaa haddana haddii aan xilligan waco? Iska daa, wici maayo, iska daa. Haddii aan maanta waco, maalin kasta wuxuu iga sugayaa inaan waco, anna lagama yaabo inaan waco. Daqiiqadihii weli way sii socdaan, weli 40 daqiiqaaba jaar raacdayba, 40 daqiiqo. Yaa soo garaacaya? Yaa soo garaacaya? Haa, adigaanba ku sugaya maanta oo dhan baa islahaa hadduu imaanaya, hadduu imaanaya. Intaasoo saacadood xagee kusoo raagtay?
Ya.
Meeqa hadda waxaad imaan jirtay qadada xilligeeda 12-ka duhurnimo, haddana waa 2:45.
Gorbaa timeka isku xisaabin jirna walaal.
Maxaan kuugu xisaabin? Waa anigu waan kugu xisaabtamaya xilligaad guriga imaanayso, qadadii iyo wixii iyo meeqa saacaan sii diyaariyey. Saaka xilligan howl u galay dartaa haddaad ogaan lahayd waqti maana isu xisaabinay ma.
Miyuuna Khaalid imaan? Khaalid waa Khaalid yara, muuna imaan?
May weli.
Ma imaan?
May.
Dee dhib male, annagu waa shaqaan kusoo daahnay soo maa, asna waxbarashadii buu jira.
Shaqada awal kumaa soo daahjirna, hadda maxaad ugu soo dahdaa?
Dee maya, hawl kalaa wadaay maanta maad ii sheeg.
Hawl kale ma wade, hawl kale ma wade. Dhib male horta inaan kusoo dhaweeyo iyo waxbaad igu baratay markaad guriga timaado, laakiin hadda waxaa isbedelka igu keenay hawl kale ma watee, adigaa soo daahitaanka bilaaba, isbedelkaba adigu kaa yimid.
Maya, hawl kalaa foosay wadataaye, waad iga daysa cayaarta walaal.
Hawl kale ma wato, kow dheh.
Maanta dee waxaa isleedahay uga cayaaraysaa, iga da cayaarta orda bi.
Waxaasoo dhan laga daran, barfuun baa iisoo carfaya.
Barfuun?
Haa. Cadar baa iisoo carfaya aanan garan jirin. Cadarka dumarka iisoo carfaya, gurigaygana ma uu yaalo cadarka noocaas ahe. Meeshuu ka yimid ii sheeg, adigu kaa soo carfaya, ma uusan iisoo uraynin maanta oo dhan.
Waxba igama soo carfayaane, anigu ma dumar baad igu khalad.
Kaa rabaa maanta go'aan baan gaaray.
Go'aan baa gaaray.
Go'aanka aan gaarayna waxa uu yahay guud ahaan gurigan iyo rinjigan noocan ah iyo waxaan dumarka Soomaaliyeed oo dhan ay haystaan waa inaad iga bedeshaa oo wax aysan haysan aad ii keentaa. Alaabtan oo dhan waa bedelaysaa.
Oo marka dhaqaalaha la.
Diriraysaa ma istiri?
Dhaqaalaha lama diriraye, horta dhaqaalahaagu wuu kobci jiray. Dhaqaalahaaga hadda wayba sii nusqaamayaan, way sii yaraanayaane, xageed ku bixisaayo jinni? Xoolo sii kordhayo, sii badanayo, aan kula xisaabiyo akoonkaaga. Waxaan hayn jiray biinkiiso, adigoo dhan baan gacanta kugu haya, Cabdi Jibriil, laakiin hadda gacantaad ka baxday.
Haye waaye, haye, orod, waa la bedelaya, adigana waa lagu bedelaya. Soo guriga lama bedelayo? Adiguna waa lagu bedelaya.
Sidee la ii bedelaya?
Ya.
Haa, hadalkaasaan kaa sugaya maanta oo dhan, ma og tahay? Sideed ii bedelaysaa, ii sheeg.
Waxaan kugu bedelayaa dahab baan kugu raraya.
Ya.
Dahab baan kugu raraya.
Haye.
Kaba dheer dheer baan ku xiraya.
Haye.
Land Cruiser baad ku soconaysaa.
Wagar.
Annagana waa nagu soconaysaa.
Adna ma kugu soconaya?
Dee waa nagu socotay, soo hadda nagu socda.
Kugumaana socon dee, anigu waxbaan dalbaday, jowskaygaan sheegtay, waad ku qasbanta inaad tixgeliso.
Haddii adiga lagu bedelo laasiman wey in guriga haddii la bedelo laasiman adna waa lagu bedelaya.
Anna ma lay bedelaya?
Ha.
Bedelka hadda bedelkaasaan ka shakisana, far baa meeshaas igu laaban.
Soomaal arag guryaha alaab kuwa keeno yidhaa bedeluu bedeluu, waxaan maqlayaa bedeluugaasaa maqashaa, waxa haystaa guriga oo dhan in la bedelayo.
Haye.
Waxaas waa wareejiyaale, ka baxo.
Haye.
Hoose orbiyo noo keen.
Haye, waan kuu keenaya.
Kii yaraana waa sugayaa.
U yeer, inuu meelaha ka dhow yahay laga yaabaaye, u yeer, wuu ku maqlayaa.
Waxay tiri waa saas, waan maya, waa daray cadar baa kaa soo cunay, cadarka haddaan cadarkaasaan baahan waa barafunaya, waa midka naagaha, waan dareemaya habeenadaa dhan inay sankiisa taagtaag ya, laakiin waan aqanaa, waa iska dumarka iyo hinaasahoode, laakiin hinaasaha ilaahu isu noqon mid ugu haago kii yaraa war Khaalid.
Fiiri fiiri xaaji, waxbaan iloobay.
Hee.
Waxbaan iloobay.
Hee.
Telefoonkaygaa meelahan iga maqan.
Ya.
Hadda daqiiqado ka hor gacantaan ku haystay.
Soo ha soo fadhiista, Khaalidna ha soo fadhiista.
Ayaa soo fariista.
Ha soo dhawow aab maca.
Hooy, see tahay? Xaaladda ka waran? Maasha Allah. Hooy, waa fiicanahay, see tahay?
Fiican. Wiilkayga saa isku tiiri, saa isku toosi aabe, codkaagana ii noolaysay. Maanta waa la xanaaqsan yahay meeshaan. Waxaan u imidba hooyada oo hadalka igu taagtaagaysa, gurigaan bedela, xagga yeela, xataa waa malqacadaha saa israaciya, waa qaadooyinka xagga hadda riji. War waa kii shalay, waa laisku egay, ma garanayo. Adiguna maxaa wadaa? Bal warkaysi.
Aab, horta aniga waxaan rabaa teleefon baan rabaa.
Haa, waa runtiis.
iPhone 8 baan rabaa, aabo.
iPhone 8 ka horta waxaan islaa wuu soo baxay, aab, ma soo baxay kaas?
Maba u gaari karo, idi way dheer tahay.
Toddobaadkii hal mar inaan dhar iibsaan rabaa.
Haa.
iPhone 10 baa la marayaa aabe, iPhone 10 kiiba xataa
Teenka laftigiisa inaad u gadaan jeclaan lahaaba.
Haa.
Waan hayn jiray biinka.
Rijigee Marina.
Rinji la yiraahdo Finji oo laga helo Australia ma rabo kan China oo Islii oo dhan iyo guryihii Nairobi oo dhan marsan ma rabo.
Guriga waa la bedelayaa.
Waa la bedelayaa gebi ahaan.
Weliba waxaan rabaa dharkan laga soo iibiyo Yurubta, Germany weliba.
Jarmalka?
Haa.
Jarmal dhakhaatiir.